Mujaahid Cismaan Awrliqe oo ka mid a mujaahidiintii SNM ayaa sheegay in cadowga Somaliland duulaanadii siyaasadeed ee uu ka soo qaaday Somaliland uu dardargeliyey wakhtigan uu fooda inagu soo hayo xuska 18-ka Mey. Mujaahidku waxa uu intaasi ku daray in cadowga Somaliland, isaga oo ka xun in si weyn loogu dabaaldego xuska 18-ka Mey, uu dardargeliyey duulaanadiisii, isla markaasna ay damacsan yihiin in ay khalkhalgeliyaan maalinta shacbiga Somaliland ku weyn ee 18-ka Mey. Waxaanuu fariin u diray guud ahaan shacabka Somaliland oo ugu baaqay in ay muujiyaan fuujignaan dheeraada, islamarkaasna ay ka warhayaan dhaqdhaqaaq kasta oo dhinacyadooda ka dhacaya.
Dalka oo dhan, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, haddii ay maxaanku idhahdaa guri tahay, waxaa lagaga jiraa diyaargarow fara badan. Shacbiga reer Somaliland aad iyo aad bay u dadaalayaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadweynaha Somaliland dibad iyo gudaba, meel kastoo ay joogaan, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo Allah idinku gaadhsiiyo. Ilaahay kuwii isjecel ee dalkooda iyo dadkooda ilaashada ee maxaanku idhahdaa xornimadooda u soo jeeda Allah idinka dhigo. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan, booliska, militariga, nooc kastoo ay yihiin. Waxaan ku hambalyeynayaa heeganka ay ku jiraan difaaca qarannimada Somaliland ee ay naftooda iyo dhiigooda u hurayaan, ee ay u diideen hurdo, ee ay uga haayireen caruurahoodii iyo xaasaskoodii, ee ay ugu adkaysanayaan dhibaatada, gaajada, oonka, dhaxanta, roobka, daalka ay ugu adkaysanayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay waa la soo wadi jiray, way ahaan jirtay, waa loo soo maray, niniba maalin buu leeyahay, waa maalintiinnii. Ilaahay ha idinku garab galo. Kuwii dalkooda iyo dadkooda u foojignaada ee dhacsada ilaashada Allah idinka dhigo. Annaguna heegan baanu idiin nahay. Anna heegan baan ahay buu yidhi hadday hiiliyaan niman. Marka dadka madaxu booska iyo ay soo galaan, annaguna diyaar baanu nahay, waa idinla soo gelaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay guulaysta, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan ka hadlayaa iyaduna xagga nabadgelyada. Dagaal baynu ku jiraa. Cadowgu tab kasta oo uu wax inugu yeeli karo wuu samaynayaa. 18-ka Mey cadow badan bay leedahay. In waxyaabaha argagixisadu samaynayso ay isku dayaan inay inagu sameeyaan, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, hadday tuulo tahay, hadday meel lagu urursan yahay tahay, wax waliba waa suuragal. Waxaan dadweynaha u soo jeedinayaa, guri walowba guriga kugu xiga yaa ku jira isweydii, yaa ku soo kordha isweydii. Qof walowba meel kastood joogto, haddaad suuqa lugaynayso, haddaad meel fadhido, qofka kuugu xigee ku ag jooga huisuu kani waa kuma isweydii. Tagsigow qofka sidaa waayo, hudheelkow qofkan ku seexdaa waayo, baabuurkan taraagow rakaabkanaad sidaa waayo, kaantarooladow kuwan idinag taagani waayo. Waa in dadku soo jeedaa oo aa soo jeedsataan, oo inanka makhaayadda shaaha dhigaya iyo ka dukaanka jooga iyo ka tagsiga jooga iyo ka hudheelka haysta iyo ka meel kasta taaganowba, qof walowba qofka ku ag taagan iyo qofka ku ag maraya waa inaad isweydiisaa. Boolisku waa inay sameeyaan telefoonno deg deg ah oo dadku kala soo xidhiidho, oo qofka qof ka shakiyaa soo sheego, oo heegana oo 24-ka saacadood furan, oo saldhigyada yaalla, oo howlgelinta yaalla, oo wasaaradda arrimaha gudaha yaalla, oo barasaabada yaalla, oo meel walba yaalla. Waa in la sameeyaa. Waa in heegan buuxa la galaa. Qolada saxaafaddu waa inay gashaa. Waa in cid waliba u soo diyaargarowdaa 18-ka May siday nabadgelyo Ilaahay ha inoogu dhammeeyo inoogu dhammaan lahaayeen, sidaynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu soo jeedi lahayn, sidii aynu wixii aynu ka shakina isaga qaban lahayn ayaan idiin soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Feejigada waan idinku ogaa. Nin walowba ka sii kordhi oo laban laab intii aad soo jeeday, laban laab oo saddex laab oo afar laab. Ha loo soo jeedsado cadowga, in la ilaaliyo tallaabooyinka uu qaadayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa indhow garad, waa nin aan wax badan garanayn. Dadka reer Laascaanood waa shacabkeennii. Shacabka Laascaanood ka qaxay ee ka Hargeysa jooga aniga waa isugu kay mid, waana isku mid. Shacbiguna meel kastoo uu joogaba waa reer Somaliland. Awalbana waa la xusi jiray.
Haddii wax lagu kordhiyo sanadka ay badan tahay, waxa weeye waxay u jawaabaysaa cid kasta oo Somaliland cadow ku ah oo 18-ka May necab oo isla muranka siyaasadeed ee lookalka ah ee urura xisbiyada dadka xisbiyada iyo siyaasiyiinta Somaliland ku murmayaan moodayo doqoni meel lagu kaftamayo in lagu kala tegayay moodaaye, kuwa u qaatay muranka la murmaayo in dadka reer Somaliland ay ku kala tegayaan oo lagu qaybsan yahay ayay u jawaabaysaa. Midnimada iyo wadajirka iyo dadka reer Somaliland inay waxooda ilaashanayaan ayay marag u tahay.
Dhinaca kale, Mujaahid Cismaan Awrliqe waxa uu ka hadlay muranada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo doorashooyinka ay isku maandhaafsan yihiin xisbiyada Somaliland.
Adeer, khilaaf siyaasiya lama odhan karo, khilaaf siyaasiya maahae, waa tartan kursi, waa doorasho doon. Doorashaduna xilli bay leedahay, danteennuna wayna hogaamisaa iyo awoodda aynu leenahay aynu doorasho ku qaban karraa. Duruufaha aynu ku jirro iyo duruufaha ayna haystaana qayb bay ka yihiin. Doorashada waa la qaban, waxa la qaban waqti ay ku habboon tahay, waa la isugu imana, waa laga wada hadli, waa la wada muddaysan, waanay qabsoomi. Doorasho la'aan dalkan ka dhacaysaana ma jirtee, doorasho way iman doontaa, waa la qaban doonaa. Xilliga Ilaahay inoo qoray ee Ilaahay ku talagalayna way dhici. Duruufun baa ina dhaafiyey. Waxaan u qabaa inaanay wax ka soco inay doorashada waqtigeedu dhaaftay aanu jirin, ay yihiin duruufo dhaqaale, duruufo maxaanku idhahdaa kale oo inagu jira. COVID-19 kii baa inagu dhacay, dagaallaa inagu dhacay, 110 waxbaa inagu dhacay, dhaqaalaheenna damage badan baa ku yimid. Dee markaa in dibudhac awalba wuu dhici jiray, waynu murmi jiray tan iyo SNM sidaasaa loo murmayey. Meel lagu murmayo haddaad aragtana waa meel cadaaladi taallo oo xaq yaallo oo garsoor yaallo. Meesha aan waxba oolin laguma murmo, waa la kala adkaadaa. Meel la murmayo haddaad aragto waa meel shaqa taallo, waa meel dimuqraadiyad taallo, waa meel wax wada lahaansha yaallo. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne horta intii aanu intuu madaxweynaha noqday un wax sumaanaan noqone, intii horeba reerka waanu ka wada dhanno oonu ka soo wada jeednay. Dadkuna fikirka dee wuu ama wuu isku raaca ama wuu ku kala baydhaa, ceeb maaha. Laakiin sidaydaba wixii heer qarana mooyaane, siyaasaddan lookalka ah ee hoose meel kastaba soo baadho, anigoo qaarna raacsan qaarna ka soo horjeeda lama helayo. Maya adeer, dhaliilu way jiraan oo mar walba dhaliilu way jirtaa, oo dowladdan dhaliilo way jiraan, oo ta ka dambaysay jirayaan, oo kuwii ka horreeyay jirayaan, oo inta noloshu jirta dhaliishu way jiraysaa, saxuna wuu jirayaa. Laakiin isweydiintu waxa weeye, waar intaynu dhaliilayno ee tabashada ah iyo inta wanaagsane qabsoonta iyomaa badan. Marka haddii inta wanaagsane badan tahay, inta yaree dhaliisha ahee jirtana waa la iska iloobi karaa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.